Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Jamce Jamca Jabiil, meel walba aad maraysaan daafaha dunida. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa xaalka gobolka Gedo iyo aragtida shacabka laga dhaadhacsiiyey waxa ay tahay. Yaa aragtida shacabka ka dhaadhacsiiyey? Yaa shacabka kacdoomiyey? Maxaa shacabka gobolka Gedo loo kacdoonshay? Cidda kacdoomisay waayo? Waxaan kaloo rabaa maantay inaan tusaale ka bixiyo aragtida dadka kacdoominaya dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo. Shalay Fartaag markuu Jubbaland joogay oo Jubbaland ka tirsanaa, aragtidii shacabka uu u jeedinayey iyo maanta aragtida uu u jeedinayo farqiga u dhexeeya. Shalay markuu Jubbaland ka tirsanaa, dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa idiin soo bandhigayaa. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah dalka. Ninka la yidhaha Fartaag shalay Axmed Madoobe buu la shaqaynayey. Aragtida uu kula shaqaynaya rabaa inaan idiin soo bandhigo. Aragtida maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud kula shaqaynayana inaan idiin soo bandhigaan rabaa. Waxaan rabaa marka dadka aragtida laga dhaadhiciyo gobolka Gedo oo kacdoonka qaadanaya, aragtida ninka la yidhaahdo Fartaag iyo kuwa la halmaalo ay isku midka yihiinba, ma aragti laysku hadlayn karaa? Ma aragti dadkan sharaftooda iyo karaamadooda lagu ilaalin karaa? Bal waxaan rabaa maantay dadka shacabka Gedo oo durbaanka beenta loo tumayo oo lay leeyahay bannaanbaxa Jubbaland waxaad tidhahdaan ma lihin, ma naqaan Jubbaland, ma nihinta lagu hayo baan waxaan rabaa intaanan qodobada u gudagelin, bal Fartaag markuu shalay Jubbaland ka tirsanaa oo Axmed Madoobe aragtidiisa ku shaqaynayay, waxaan rabaa maanta tafaasiil waaweyn inaan ka bixiyo aragtidan. Dadka baan marka hore u hormaraya, dadka shacabkaan u hormaraya. Aragtida dadka shacabkaahu waxa maalin walba shalay markii ninka la yidhaahda Fartaag au joogay Jubbaland ka tirsanaa oo wasiir buu ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, aragtida Jubbaland markaas ay ku shaqaynaysay buu ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Gedo u soo jeedinayay. Wuxuu uga dhigayey Farmaajo oo markaa madaxweyne ah oo gobolka Gedo juhdi fara badan ku bixiyey, wuxuu uga dhigayey inuu ku qaldan yahay shaqada Gedo ka hayo, ayna tahay shaqadaa shaqadii Jubbaland iska lahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka shalay inuusan qofka, waxaa la rabaa qofka adiga wax kuu sheegaya oo wax kaa dhaadhicinaya horta inuu adigu wax aad rabto oo aragtidaada aad jeceshahay. Adinkaa shacabkaa ma waxaad jeceshihiin baa qofkaanu iniin sheegay, mise qofkaanu waxa uu jecel yahay buu wuxuu ku leeyahay ila jeclow? Soo dad inaad ilbaxdaan soo kama horrayso? Miyaynaan ilbixin? Miyaynaan dareen lahayn? Miyaynaan waxba garanaynin? Shalay Jubbaland markuu joogay, dowladda federaalka xaaraan bay ahayd. Aragtida ay ku bixinayso Jubbaland iyo gobolka Gedaba xaaraan nijaasahay ahayd, waayo Jubbaland wuxuu ka arkahayey inuu ka shaqeeyo shaqadiisaas buu danaysanayay. Shaqada maanta Soomaaliya ka jirtana ma aha shaqo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed shaqo kabaysa ama taabagelinaysa ma aha. Waa shaqo qofkaasu rabo asagu inta au joogo, meesha au joogo ka shaqaynayo, aragtideeda leh, shaqadeeda leh, waxqabadkeeda leh. Walaalkiis hadduu ka aragti duwan yahay, wuxuu isku dayayaa inuu soo dilo, inuu meesha ka cayrsho, inuu ka dhaadhacsiiyo inuu khaldan yahay. Hadduu leeyahay, "War waxa aad waddaa walaalo waa khaldanta," hadduu yidhaahdo, wuxuu arkayaa inuu cadow ku yahay. Aragtidaas horta saaka Soomaaliya ka jirta. Waaya, ninka la yidhaha Fartaag shalay dowladdii federaalka ma la xumay? Aragtida Jubbalandna ma la fiicnay oo markaa u shaqaynayay? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay aragtida Jubbaland ma la xun tahay markuu ka tegey, oo aragtida dowladda federaalka ee Xasanoo maanta uu ka shaqeeyaa la fiican? Aragti tiin ah iyo waxqabadkiin ah iyo horumarkiin ah iyo wanaagkiina marka qofkaanu kama shaqaynayo. Haddaad juhdi ku bixin lahaydeen.
Iyo haddaad qabiil ku daba istaagi lahaydeen iyo haddaad kacdoomi lahaydeenba, wakaa horta Fartaag. Habba maalinka meeshay bariisku qaadadaysa bariiskaa ka bisishahay buu aragtideeda leeyahay. Aragti fiican iyo aragti sukoyn soo jiidaysa iyo aragti jiritaankiina ka shaqaynaysa meeshaan kama jirto. Waxaa anigu aad iyo aad idin kula talin lahaa, haddaad caqli leedihin, waxuuna caqliga idin harsan yahay, gobolka Gedo dadka deganoo Mareexaanow, waxaa inu kula talin lahaa inaad yeelataan muwaaqif iyo muuqif idin mideeya adinka, aragtida guracanna aad ka joogtaano ina ku daadano, ina noqon baalaley dabku dhaca. Siyaasigiinnii shalay Jubbaland idinku matelay, maantana dowladda federaalka idinku matelo, waxaa idinkugu soo bandhigay labadii aragtiyoodba waxa uu yahay inaad barataan. Muxuu ahaa shalay? Muxuu yahaa maanta? Muxuu soo kordhiyey? Labadii jeerba muxuu ka soo kordhiyey? Hal gabar oo gabar Daarood ah baa waxay idin tusaale idinku fiirisay hortiinna asagoo fadhiya shalay inuusan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland wax ka qaban oo uusan wax fiican uga keenin. Maantana tar federaalka oo kursiga ugu fadhiyo oo wasiirka ku yahay ausan waxba idinkaga weyn. Waa wasiir, senator, labadaa xil buu isku hayaa. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya, labadaa xil buu xambaarsan yahay Fartaag. Waana senator, waa idinku matalaa dowladda federaalka, waana wasiir, wasiirka amniga awood. Waa ninkii ka shaqayn lahaa saakay amniga Soomaaliya, gaar ahaan juhdu ku bixin lahaa gobolka Gedo. Laba siyaabood buu ugu bixin lahaa gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo waa shacbiyad fara badan oo aad u ballaaran. Waxaa ka jirta dayac fara badan, buundooyinkoodii waa ka burbursan yihiin, xaalad adag bay ku jiraanoo soo maraan. Juhdi fara badan inuu maanta ku bixiyo oo uu dhalasho ahaanna ugu bixiyo, matalaad ahaan ugu bixiyo inay dad Soomaaliyeed yihiin, buundooyinkoodii webiyada ay ku mari jireenna ay burbursan yihiin. Juhdigaa maanta meeshuu idinka gelin lahaa oo waxqabad iyo wanaag iyo amni uu idiin sugi lahaa, wuxuu idinku sameeyey meeshaad ka tirsanaydeen oo aad ahaydeen oo magaceeda iyo masabkeedaba adinku aad ahaydeen buu wuxuu idinkaga dhigay dad kale inay leeyihiin. Aragtidaas foosha xun oo daciifka ah haddana qaadateen badantii badinkiin oo intaa layni layidhi kaca. Anugu waxaan marka garan waayey, ma aragti xumay idinka tahay mise baqdin bay idinka tahay? Haddii aragti xumo idinka tahay, tusaalaha idinkugu filnaato aragtidan labada jeer ah. Haddiina marka hore qalbigiinna aysan ku jirin oo idinka maqnayd, anaa idiin soo bandhigaya oo aad dadkaygii tihiin oo kuwaan ka dhashay tihiin oo waxa foosha xun oo laydinku maamulaya aan dulqaadkeeda lahayne wanaaggiinna baadigoobaye qaata oo waa tane. Horta bal indhaindheeya, shalay Fartaag wuxuu ahaa maantana yahay. Cabdirashiid Jananka haatan Beled Xaawo fadhiya waa ninkii Beled Xaawo soo weeraray asagoo Jubbaland matalaya oo wasiirka amniga ahaa. Maantayna waa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo buu idinkugu matalaa dowladda federaalka. Beled Xaawo weerar buu ku qaaday. Hal aragti ah oo inaan baldhiig daadan ee dadka aad iskugu soo jiiddo, isku keento oo aad fakar fiican qaadataan oo kay rabaan aan ogaado oo kan xitaa Jubbaland u shaqaynaya, haddaan adigu Jubbaland u shaqaynayn ee aad kala duwan tihiin, bal horta fakarka isku keena iyadoon xabado dhicin. Hal ninoo garta waa la waayay. Waaya marka hadday aragti idinka tahay, aragti xumo hadday idinka tahay oo caqligii iyo damiirkii sidaa idinka yahay, war waxaan rabaa, waxaa lagu ciyaarayaa waa magaciinnii. Waxaa la rabaa in la kala gooyo waa deegaamada adinku iska lahaydeenoo degganaydeen. Waa qaar la rabo cadowga in laydinkaga dhigo, laydinka jaro. Qaar la rabo in mataqaanaa magac ahaan la idinkugu humbaabuliyo oo la yidhahdo waa tanaa, waa Jubbaland, waa tanaa Jubbaland baa inaan wadnaa, waa tanaayo aad qaadata aragtidaas. Hadday baqdin idinka tahayna oo aad baqaysaan oo dad balaaya gacanta Alla u gashay aad tihiinna, gar baad leedihiin inaad habba kii meesha qoor ah oo xaniinyaha lulahaya oo ka balaqbalaqsiinahaya si uusan xaniinyahaas foosha xuna, xaniinya najaaseedka inu kugu dhufan, haddaad intaad ka cabsateen aragtida guracan ee ay wato aad ku raacdeen, ugu alalaasteen ala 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 ala.
Jubbaland tuuga, Jubbaland qaa'inu wadan, Axmed Madoobe qaa'inu wadan, qaaw qaaw aad ku haysaan. Hadday baqdin idinka keenayso, baqdin tahay, waa idin qabataa, waa gartiin. Haddii qof xuno aw talada kuu hayo oo manaxaa oo meelaad uga baxda aadan aqoonin, inaad aragtidiisa baqdinu kuu geyso waa lagama maarmaan wey. Waa dan, dan baa reera guuraan, waa dan, waa dan. Taas la yaab ma leh, ceeb ma leh, cayna ma leh haddii aragtidaas ay idiin geysay baqdin. Laakiin haddii aragti xumo idiin geysay, hoog baa idiin sugane, hooggaa ka baxa. Gobolka dadka degganow oo Mareexaanow, halaag baa idinkugu sugnaaday saaka inaad la shaqaysaan Cabdirashiid Janan iyo Fartaag. Saaka hadday wiilal idin yihiin oo aad qabyaalad ku xambaarsan tihiin oo aad rabtaan inaad iyaga ku ammaantaan, wallaahi hoog baa idiin sugnaaday. Dad tashadayna ma tihidin, talena ma lihidin. Rag tashaday dhul waa toli karaa, taaka labadeed baa waxaa fiican marka aad tashanayso, waxa aad ku tashanayso iyo waxa aad ka tashanayso marka hore inaad isku miisaanto, markaad isku dheelitirto oo aad miisaanto, marka aragtidii ku wanaagsan oo adiga danta kuugu jirto inaad qaadato. War aragti xun waxaa ka fiican aragti wanaagsan. Haddiinaa taa qaadan, waxaa dhacahaya hadhow meelaadan ka filayn, meelaadan ka fiirsan karin, meelaadan ka fursan karin inay haddana kugu timaado. Maxaa saaka laydiin soo wadaa? Bal waa su'aal eh, bal waxa saaka la idiin soo wado maxay tahay? Haddaba anigu aa idiin sheego, waxaa saaka laydiin soo wadaa waa laba qaab weeye, wax saddexeeyaa male. Mareexaana way dhegaysta. Waa labaanta kaliibku wuxuu ku adugu adigaaga daawanaya oo YouTube-kayga ku xiran oo sharafta iyo karaamada leh, barnaamijka aragtidaada waad ka dhiiban kartaa, waad share garayn kartaa, meel walba oo aad danaynayso waad gaarsiin kartaa, waa idiin furan yahay. Laakiin clipkan maanta wuxuu ku xusan yahay aragtida reer tolkay Mareexaan Gadood ay qaateen inay laba waxyaabood u geysay. Midkood baan rabaa maanta inaan barto: in baqdinu u geysay iyo inaysan dad aragti dheer lahayn ay yihiin, oo waxaan hayeeshaalayaal wadaan ay habba kii markaas qooraha ku agruxahaya ay qaymeeyaan waxa a wato ee iyagu ilaa weyn wixii dan u ahaa iyo toodii. Waayo, ninka shalay la yidhahdo Fartaag iyo Janan midna dan Mareexaan iyo dan Jubbaland iyo dan gobolkii Gedo iyo dan Soomaaliyeed midna ma hayaan. Habba meesha maalinka qaadada bariiska ay ugu jirto shaqadoodu ay tahay bay aragtideeda iyo waxqabadkeeda qaataan. Haddii ay tahay walaalkaa iyo hooyadaa soo dil, shaqadan qaado, barakici lah, way qaadanayaan. Ninka raggaahuna hadduusan mar qadiyaddaada iyo sharaftaada iyo magacaaga au kugu matalo ausan difaacaynin, walaalna kuma aha, waxna kuma soo kordhinayo, sharaf iyo wanaagna idinkama dhexeeyee. Inaad iska celiso sida cadowga aad iskaga celisaad sharciga diinta Islaamku ku furaya, ee inaad qabyaalad ku soo dhowayso wixii qashinka ahaayo oo watayn intuu kugula dhaqmo, hadhow haddana aad qayliso ama asallaydo ama aad tiraahdo maxaasaa nala kugu gelayaana, adaa isu galay, asagoo kuma gelin. Marka horead bannaanka kala joogtaan, qofkaan aragti fiican ka qaado. Fartaag shalay Jubbaland buu kugu matelay, maantana dowladda federaalka uu kugu matela. Shalay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, intaba labadaba wuu soo mara oo Jubbaland ah. Wixii allaale iyo wixii dowladda federaalka sharaf lahayd oo karaamo lahayd oo juhdi wacan lahayd oo idinku bixinaysay buu wuxuu idinkaga dhigay xaaraan najaas ah. Waad kula shaqayseen. Maanta Jubbalantii aw shalay malabka idinkaga dhigayey, idiin ammaanayey, idinkuga caayayey Farmaajo, ood u marxabaynayseen, u sacabtumayseen, wataa sacabka aad tumaysaane, buu maanta xaaraan najaasa idinkaga dhigaya. Marka inaad dad mataqaannaa laba qayb ku shaqaynaya darteed inaan idiin soo gudbiyo waxaa igu kallifay waa idinla yaabo. Markaa idin fiirshay baa waxaa idhi, dadkan maxaa yihiin? Ma waysan dad nool ahayn? Ma waysan dad jira ahayn? Ma waysan dad tashan kara aysan ahayn? Maxay tahay sacabkan maalin walba lala daba joogo? Majnuuniintan Cadowga oo caadaqaatayaalka ah oo caloosha u shaqaystayaalka, see maalin walba caloosha u shaqaysta aragtida ugu shaqayn kardhaa? Ilaahay baa idinku dhashay, weynaan dad jira ahayn? Warma reexaan dad jira ma weynaan ahayn? Caloosha u shaqayste inaad maalin walba calooshiisa aragtida ku jirta aad u shaqaysaan, u afduubnaataan, soo foolxumo iyo ceeb ma aha? Saasaa waxaa ii keentay inaan laba aragti inay weydiiyo: inaad baqaysaan iyo in caqligu sida idinka yahay. Jawaab baan idinka rabaa. Qof kastoo Mareexaana meeshaa ku jira jawaab baan ka rabaa. Waayahay, waxaan kaloo rabaa maantay Mareexaan intaasaan leeyahay. Ciidanka Jubbaland weli waxay ku gaaf wareegayaan siday mar kale ugu soo rogaan celin lahaayeen deegaamadii kooxda Saqmi ay ka qabsatay, oo ugu weyn tahay ama ugu horrayso Balad Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ma tegin mana jabin, waa diyaarsan yihiin. Aragtidoodii iyo mowqifkoodii iyo iska difaaciddii kooxda Saqmi ee dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadiisa ku ciyaartay meeshii bay ka taagan tahay, waana diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa marka Jubbaland ta caadiga ah oo wax garanaysa inaan wax u sheego dadka shacabka ah oo aad u dhaarateen oo aad xilka u haysaan. Sidii maalintii dhoweyd loola dhaqmay magaalada la yidhahda Balad Xaawo yaan loola dhaqmay, oo korontooyinka laga demiyey oo biyaha laga jaray. Waxyaalaha noocaas oo kalea dhaqan jamhadeed baa la yidhaahdaa. Ma aha dhaqan fiican, ma aha dhaqan maamul, ma aha dhaqan dawlo. Jamhaddu uma naxdo shacabkeeda. Waa waxa hadda kooxda Saqmi ay aragtidoo ay rabta dadka inay ka dhacdhacsiiso. Mar walba waa uga digaya, waxaan uga digayaa mar walba qof kastoo shacabka Soomaaliyeed oo caqli oo damiir loo wax garanayo, meel kastoo aad joogto, aragtida foosha xun ee kooxda Saqmi iyo wixii la halmaalaaba ay rabaan dadka inay ku abayuusaan in laga soo horjeedsado. Anugu waa qabaa horta, aad baan u qabaa, waana soo dhoweeyaa, waana taageeraa, mana diido, waayo anugu Waddani baan ahay, qof waddaniyaana. Laakiin waxaan diidanahay kooxda Saqmi aragtiteed ah oo aan aqaanno inay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayso, qaar ku abbayuusto, qaarna ay ku diiddo. Wax shaqaynaya ma aha, mana raba, mana doonayo. Aragti kaleoo fool xun inay dalka dib ugu soo noqoto oo ay aragtidaas mid ka sii xun haddana ku maamushana mid soo dhoweynaya ma aha. Inaan mar walba dadka ku baraarujiyo oo u sheegaan rabaa. Waxaan rabaa marka ciidamada xaqudirirka ah ee Jubbaland, sharafta iyo wanaagga ayaan mar walba idin farayaa oo aan isfaraynaa inaynaan shacabka ku xadgudbin, adeegooda asaasiga aan lagu xadgudbin. Laakiin wixii kooxda Saqmi ah oo deegaankan iyo dadkan raba inay dullaystaan, aragti fool xun oo dambe inay dalkan iyo dadkan ku sii maamulaan, sidaad uga soo horjeeddaan baa idinkagala soo horjeedaa. Inaad ka saartaan xaq baad u leedihiin, una diyaargarooba sidaad uga saari lahaydeen, iskagana fogayn lahaydeen. Laakiin shacabku yayse taban dhibaato kooxda Saqmi ku hayso tu kale oo deegaankoodii dadkoodii ay ugu dareen, taa ma soo dhowaynayo. Waayahay, kooxda Saqmi weli waxa iyaduna ay diyaarinaysaa ama ay abaabul ka waddaa ama iskuday ka waddaa siday aragtidaas foosha xun ee guracan ay ummadda Soomaaliyeed, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday guud ahaan Soomaaliya tahayba, inay ku sii maamulaan, ku sii hayaan, kursigana ugu soo noqdaan bay ayaguna shaxaynayaan oo isku dayayaan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa, haddii aadan waxa Soomaalida horey ugu mahmaada, dhawaasho ku diidow dheeraan ku goob. Oo maxay tahay? Marka ugu horraysa, hantidaada haddii aadan ilaalsan oo markay kuu dhowdahay aadan ka taxadarin, ama xoolahaagaba, xoolahaba haddaba leedahayba, xoolaad leedahay, nin qof xoola dhaqata haata, xoolahaagiyo kuu muuqda haddaad dayacday, markay dhumaan oo fogaadaan haddaad isku daydo inaad baadigoobto, waad og tahay waxa ay leedahay. Socod badan bay leedahay, rafaad badan bay leedahay, welwel badan iyo walbahaar badan bay leedahay. Waxaa la mid ah dawlad xun oo liidata oo aragti guracan rabta shacabka Soomaaliyeed inay ku maamusho, kula dhaqanto, oo shisheeyaha u nugul, oo dadkaa shacabka oo ay rabtay inay aragtidooda u nuglaato u cadow u aho oo dhibaataynaysa. Waa dhowaansho ku diidow dheeraan ku goob bay noqonaysaa. Intay dhowdahay oo aysan ku soo faragelin oo aysan ku dhibaatayn oo caqabadaha faraha badan oo ay waddo Aysan marka ugu horraysa kugu faafin oo aysan kula soo gelin, ka hortag, iska difaac, aragti ku difaac, adin ku difaac, wax allaala iyo waxaa iskaga difaaca kadha iskaga difaac. Waayo, inay waxaas kugu maamusho oo ay ku sii joogto. Hadda mandate bay haystaan, 9 bilood oo wax dhiman baa u hadhay. 9-kaa bilood oo wax dhiman haddaad sagaal kale ugu sii darto aragti adiga kaa timid, waa nasiib darro, waa ceeb, waa foolxumo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.